Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, meel kasta oon gaalnimo ku la fariistay, ku fariistay, islaamnimo waa inaan ku fariistaa, iimaanka ku fariistaa, anoo sheegaya iimaanka. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay, waxaan idhi buu yidhi, waan fikiro, waxaan idhi buu yidhi, yaa islaamka ugu necba? Asagaas garanaya dee, isaga dadkii la midka ahaa buu garanaya. Markaasaan idhi, Abujahal weeye. Ogo gurigiisi baan soo aaday buu, soo abaan albaabkaan kusoo garaacay. Markaasuu albaabkii ka furay. Cumar ibnu Khadaab, maa jaa bika? Waxa ay keenay, waxaan kuu sheegayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasuu albaabkii ku dhuftay. Qabaxaka Allah, idhaaf buy, wuu ku dhimayaaba dee. Nin kastoo islaamka necbaa buu u tegayaa, mana taaban karaan de. Cumar ma dhihi karaa? Markaasuu hortiisa ka sheegaya shahaadadii. Saxaabadii markaa muminiintii ku jiray halkaa way soo baxeen. Uma kharaja fii safayni, Xamzatu fii axadihima wa Cumaru fi laakhar. Laba saf bay noqdeen. Safna Xamza u horeeya, Xamza bin Cabdilmudalib, asadillaahi wa asadi rasuulih. Safka kalena Cumar ibnu Khadaab baa u horeeya, ilaa ay masjidka galaan. Fa nadara Qurayshun ilaa Cumara wa ilaa Xamza. Waxay arkeen saxaabadii ama islaamkii yaraa ee la daciifsanayey oo Cumar ibnu Khadaab iyo Xamza bin Cabdimudalib ay hogaaminayaan, Xamza bin Cabdimudalib. Fa asaabathum ka'aabatun lam yusibhum milaha. Murug ayna weligood murgin bay murgeen. Labadii nin ee ugu adkayd ee ugu waaweynaa mar hadday islaamka raaceen, Quraysh waa murugtay markaa. Fasamaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku magacaabay yowmaidin Alfaaruq ayuu ku magacaabay. Wa kaana islaamuhu radia allahu tacaala canhu bacda islaami sayidina Xamzata bin Cabdimudalib bihalaathati ayaamin. 3 beri unbuu ka dambeeyey Xamza bin Cabdimudalib.